Xafiiska gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu kulan ku dhex maray madax sare oo ka socotay bangiga ganacsiga ee Amal Bank. Waxaana kulankaasi ay ujeedadiisu ahayd in la ogeysiiyo madaxda banka ganacsiga ee Amal Bank in la aqbalay codsigoodii ay usoo gudbiyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa inay ka howlgeli karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee Banka Dhexe, Mudane Axmed Xasan Carow, iyo agaasimaha qaybta kormeerka iyo ruqsasiinta, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Dhinaca Banka Amal waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, uu heliyo Mudane Maxamed Daahir iyo qaar ka mida mulkiilayaasha iyo guddida agaasinka Amal Banka. Waxaa kulankan lagaga wada hadlay sidii Amal Bank uga qayb qaadan lahaa koritaanka dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqa abuurka dhallinyarada iyo haweenka, taageeridda ganacsiga yaryar iyo isdhexgalka ganacsi ee Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa ka warramay xaaladda guud ee hay-adaha maaliyadeed ee dalku ay ku sugan yihiin, isagoo soo dhoweeyey in Amal Bank uu ku soo biro saaxadda baananka ee dalka ka howlgala. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad, ayaa si rasmiya ugu wargeliyey mas-uuliyiinta iyo madaxda Amal Bank in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaashiyaha ruqsadda ay kaga howlgeli doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland Amal Bank la siiyey. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, ayaa isna kula dardaarmay inay suuqa ku soo kordhiyeen adeegyo cusub iyo tartan maaliyadeed. Dhankiisana gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, ayaa ugu horreyn ballan qaaday in ay ugu yaraan 1500 oo dhallinyaro ah ay shaqo u abuuri doonaan, islamarkaasina 3da sano ee soo socota ay howlgeli doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in 1000 dumar ah ama se haweene ay siin doonaan deymo aan dulsaar lahayn. Gudoomiyaha guud ee Amal Bank waxa uu sidoo kale sheegay in ay suuqa ku soo kordhin doonaan tartan, iyagoo oo ku taamaya in ay noqon doonaan bangiga ugu horreeya ama ka labaad ee dalka. Shirku waxa uu ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedu ku saxeexan yahay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cumar Cali.